Kan hoo Akram. Kan hoo. Ma furtay?
Yeah.
Soo dhaweey, bismillahi raxmaan raxiim.
So the way.
Soo dhawaada. Okay. Soo dhawaada ree Aadan Turaabow. Halkan afka ree Jigjiga waxaa la yidhaahaa kuus. Kuuskan soo dhawow. Kuuskan aad arkaysaan kalar miya?
Yeah.
Kuuskan aad arkaysaan waa dhir aan jarjaray, baarkii, ubaxii, khudaartii iyo guntii iyo xididkii. Kan oo kale waxaan sameeyey oo video ah hal sano iyo ka hor, shirkii Dulmidiid ayaan example u soo qaatay. Taraaggaas waxaan ku sameeyey cilmi baadhis badan iyo aqli baadhis badan. Toosi Agrab, toosi iga durba xir. Okay, xigmadda taraagga hal sano ka hor waxaa iska lahaa kacaanka barakaysan Dulmidiid. Waxaan ahay Dulmidiid. Okay, Dulmidiid wuxuu gacanta u galay dhabayaasha Dhaan Dabagaale, wuxuu gacanta u galay reer Dhaan Dabagaale. Okay, wixii xikmada waxaynu ku ururnay xusuusta ama buuggan, wixii xuruuf xalaala uu lahaa ururkii Dulmidiid iyo wixii xuruuf xaaraana uu lahaaba, ama xalaal ama xaaraan, halkan aan ku ururinay ama halkan. Kii xumaanta sameeyeyna waa is og yahay, kii xalaasha sameeyeyna waa is og yahay. Laakiin calaamad su'aal, hadduu is og yahay kii xaaraanta sameeyey muxuu u joojin layahay xuruufta xaaraanta? Okay, idinkaan idiin daayey su'aasha. Caawa ayaan soo geli doonaa. Waxaan ka hadlay barnaamijka cusub ee shirka Addis Ababa ka dhacay ee ree Aadan Turaabkan ku abtirsada Dir Samaale oo ka tegey qayb ka mida oo reer Samaalaha yaan laba jeer ka hadlay. Labada fiidiyow marra waa qola ay soo ammaantay, qola oo ay soo cayday, marra qola ay soo ammaantay ama ay soo cayday. Caawana barnaamij kalean soo gudbin doonaa. Waxaan caawa ku darayaa oon ka hadlayna, insha Allah, hadduu Ilaahay oggolaado, shirka ka dhacaya Goday iyo 6dii bilood iyo waxoogaa aan ugu daray dowladda oonan si toosa uga hadlay. Caawa waxaan toos su'aale u weydiin madaxweynaha. Barnaamijkii aan idiin ballan qaaday Ilaahay wuuna gaadhsiiyey, waan ka soo baxay. Dowladda wax kama sheegi doono ilaa ay dhammaatay 6 bilood si toosa. Su'aaluhu caawa waxay u badan yihiin madaxweynaha, su'aale aan weydiin deegaanka Soomaalida iyo shirka Goday ka dhacaya iyo shirkii Addis Ababa ka dhacay ee Direed iyo kuuskan iyo taraagan oon ka ururin doono xigmad sidii kii hore aan uga ururinay. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliyey, caawa ballankeeni weeyaan, ha ka maqnaanin haddii Ilaahay oggolaado. Daaroodow, Daaroodow waa israacinayaa, bal inay iscaawiyaan. Seed ku keentay dhuusadaada qurmoonkiisa inaad rabto inuu Dir iyo Hawiye oggolaado, inuu oggolaado, bii'adu oggolaato dhuusadaada iyo qurmoonkaada? Daaroodow, maxaad ku keentay in la oggolaado oy bii'adu oggolaasho, basharku oggolaado, dhuusada bini'aadanka kalena aadan oggolayn? Taasi waa Daaroodoo israaciyey oo raalli ahaada kuwii xalaasha ahaayo. Hantaabto nin kastaoo Ogaadeena oo ONLF aaminsanow oo soo buufleeyow oo shirka Direed diidayow, waxaa tahay xaaraami fooqa alxaaraami. Kay soo caayey markaan madaxweynaha ku idhi xaal bixiyo, waxaa tahay xaaraami fooqa alxaaraami. Dhuusadayda waan ha la oggolaado, anigoo Ogaadeen ah dhuusadeeda ha la oggolaado, ta Dirtana waan diidi. Adigoo Ogaadeenahoo aaminsan ONLF inaad shirka Direed ka hadasha waa xaaraan, waa xaaraan. Dhuusada Dirta baa la oggolaan haddii taada la oggolaaday. Jawaabtaadu waa halkaas, ha ka maqnaanin.
Barnaamijkanna waa cilmi baadhis, waxaa iskale earthwormka iyo undergroundka xoolaha ayaan ku nool. Xigmadda ku jirtana sidii kii hore loo kaydgareeyey baa loo kaydgaranaya. Ha ka maqnaanin, caawa ayuu bilaabanayaa shirka Goday iyo madaxweynaha su'aale aan weydiin oo ku saabsan oy bii'ad weydiinayso. Barnaamijkeennu waa caawa. Isoo raac Akram, isoo raac. Waxaan tusayaa taraaggii hore, taraaggii hore. Soor soor Akram, taraaggii hore. Halkan waa canabkii oo macal khudaartiisii wata oo jarjaray. Soo soo, canabkii oo macal canabkiisii wata oo la jarjari doono. Okay, halkan waa biqil dudumo, waa biqil dudumo ama biqil kuus barakadii, waa kii sanadkii hore oo intaas oo kun oo cilmi baadhis aan ka samaynay. Okay, soo soco. Okay, laba geed, saddex geed baa noolaaday. Kaasi wuu nool yahay, waa sonkor. Kanna wuu noolaaday, kanna wuu nool yahay, kanna wuu nool yahay. Intii kale way gubatay. Okay, waxaa kaloo idiin sheegayaa caawa ayaa idiin dhammaystiraya. Ha ka maqnaanin Dirow, Daaroodow, reer Samaalow, reer Aadan Turaabow, aniga iyo dowladdan, aniga iyo madaxweynahan iyo bii'ada. Shirka Goday muxuu yahay? Halkaasay noo tahay barnaamijkeenu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.